Dadkii quudin jiray wey dadkay fadeexadda la raadinayaan. Waa tahay, waxa weeye ninkii Saala Cali Ilaahu naxariis waxay tiri makulaashu meelaheeda ha midhaafta miyay ahayd? Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Annagoo gob baanu nahay, war dhaqan baanu leenahay, war waxa weeye odayaal baanu leenahay, war dad nasaba baanu nahay, war dad dhaqan yaqaano baanu nahay, war dad waxa weeye dulmi isku raaca ma nihin. Lama soo sheegin Daaroo dulmi isku raacay, lamana soo sheegin Harti dulmi isku raacay. Arrinkaa waxa weeye sidii ugu gobaysnayd ee Soomaaliyeed lahayd baanu ka yeelnay. Xeerka iyo dhaqanka iyo waxa weeye odayaasha nabadda iyo barwaaqada iyo baraaraha maanta aanu ku naaloonano ee masaajidada ay shurunshuurka uga qunudayaan, odayaashii noo keenay baana jooga, oo waxa weeye Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin hormuud ka yahay baa jooga. War dalka iyagu odayaal buu leeyahay. Shurunshuurow, dumarka sida waxa weeye loola barortaa taqaaniine, ama waxa weeye meel aan tuuba laga dayin baa tuuba ka reedaan. Maxaa hadda aniga yeesheen? Ilaa habeen hore dhafar baa ahaydeen, ilaa habeen shurunshuurka waa usoo noqonaya. Marka dhalinyaro, arrinkaasi gobonnimuu ku soo dhammaaday. Mar hadduu goobtaa ugaaskii tegey, hawshaa ugaaskii galena, xaalmarinta iyo dhaqanka iyo howlahaas ugaaskii baa galay, waana isku dhammaatay. Wixii aynu sugnaa waxa weeye labadii beelood, waxa weeye iyo dhaqankii iyo odaygii, waxa weeye faamilka odayga u ahaa ee walaashan Siricaan aabbaheed iyo waxa weeye maamadii hooyadeen iyo ciyaalkii walaalaheen ahaa oo madal wada joogo iyo ugaaskii halka xaalmarin gobonimada ka dhacday. Intaasaynu sugana, intaana aniga iga suga, aniga iyo waxa weeye raggaa jamaahiirta ah ee wiilasha Harti ee miidiyaha waxa weye Facebooka siraada oo damiye oo daara, wiilashaa ka suga. Wiilashaa ka suga. Annagaa soo bandhigayna, annagaa soo bandhigayna gobonimadayada, annagaa shalay ka falcelinay oo ka dhidhinay oo waxaweye ka hadalnay, waxaweeye oo baahinay oo meel walba kaga sheekaynay oo cid walba la hadalnay. Hawshaasi gobonnimay ku dhamaanaysa. Waxaan u soo noqonayaa marka Hawiyaan usoo noqonayaa iyo waxa weeye Isaaq. Isaaq iyo Hawiye waa kala qaadayaa. Hawiyaan ku horeynayaa. Shurunshuur baa laysku dhahaa marka laysku daro Isaaq iyo Hawiye, waxaa laysku dhahaa shurunshuur. Ninkii jira wuxuu yidhi hangaraarac laguma dhutiyo. Ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa doraad dhafar baa ahaydeen. Ilaa shalay, ilaa doraad dhafar baa ahaydeen. Wax allaale waxaad aniga i yeesheenna ma jirto. Wax allaale waxaad aniga i yeesheen ma jirto. Qalbaddaa idin jaban, meelaha aad ka gubanaysaan ee aad ka qunuudaysaan oo aad kiiskaa yaree dhammaaday tuubaraaca aad ka raadinaysaan waxay tahay waxa weeye Daarood wax yeelaya. Daarood waxa maydinaan yeelin, war Hartina waxa maydinaan yeelin. Afar dabley ah oo waxa weeye fool xun oo inama yaryara oo dhallinyara oo waxa weeye kiis xun geystay maxkamadaanu geynay, xaalna waa bixinay. Bal shurunshuuro, maxaa idiin nafa marka? Maamadii iyo odaygiina waa xaal marinay, dabladiina waxa weeye sharcigaanu la tigsanay. Shurunshuurow, qalbadu qac maydi tiri horta? Maxaa idiin nafa? Waad dhafarteen, waad soo jeedeen, waxa weeye sidaa doontaan baad yeesheen, waad tuuba raacdeen. Wax allaale wax aad yeesheen Axmed Harti iyo Harti Weyne iyo waxa weeye dowladnimadii Puntland iyo sharciga iyo nidaamkii midna ma jirto. Sababtoo ah sharci baa ka shaqeeya dhulkayga, sharci baa ka jira, nidaam baa ka shaqeeya, kala dambeyn baa ka jirta. War dhaqan baan leeyahay. Marka dowladnimada halkaa laga tago, dhaqan baan leeyahay. Fir ilaa fir ilaa fir, waxa weeye xaalad kasta oo dhacda dhulkayga kala nidaamin jiray. Ugaas baa jira, waxa weeye boqor baa jira, suldaan baa jira, garaad baa jira. Waxa weeye meeshaas waxa weeye dhul nidaam la wey, dhul lagu garnaqsado, Caydiidna garle, Calina garle maahan. Dhul waxa weeye anaa dowladnimada idiin keenay. Dowladnimo Xamar kama dhalateen haddii waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf Axmed aanu Xamar tegi lahayn. Sharcigan maanta aad sheegaysana wiil yaa idin baray? War yaa sharciga idiin keenay? Waad is cunayseene. Annagu Puntland maamulkii ugu horreeyey ee waxa weeye dowladnimo samaysta baanu hayno, dhaqankaygaa noo sameeyey. Idinka dhaqankiini muxuu idinka tegey? Maanta dhaxal ma sheegan kartaan uu idinka tegay dhaqankiini? Waxaanu annagu idiin keennay maaha, waxaanu annagu idiin sababnay maahe, wax annaga naga yimi maahe. War hadday dimuqraadiyad noqoto, annagaad nagaga dayateen oo waxa weeye waa kuwa idinkaa maanta qunuudaya oo iska dhigaya kuwa dimuqraadiyad raadinaya. War hadday noqoto federaal, annagaa nagaga dayateen. War hadday noqoto oday dhaqameed, annagaa idinka oday dhaqameed wanaagsan oo xaalad kasta oo deegaanka ay ka dhacda oday dhaqameed baa dhameeya. Dowladda ugu awooda badan ee ka jirta dhul Harti waa dowlad dhaqanka wey. Dowladda ugu awooda badan ee ka jirta dhul Harti waa dhaqanka wey. Waxa weeye Axmed Hartina waxa weeye buddhigihii waxa weeye Puntland weeye, waana lafdhabarta waxa weeye Puntland weeye. Hawshaasina gobonnimo ay noogu soo dhammaatay.
Idinkii haddaba Hawiyow, dib baan idinku soo noqonayaa. Kiiskii xaarka xaggee ku dambeeyey? Inaan soo noolaynayo ma ogtihiin? Inaan gabadhii xaarkii aad laqsiiseen aan soo helay ma ogtihiin? Gabadhii Soomaaliyeed ee Habargidir ee liicaata jeclaatay, youtuberka idinku caansan jeclaatay 2018-kii, hawsheeda xaggee baad ku dhamayseen? Ari weyninkan maanta annaga noogu tuubaraacaya inama yaryaroo khalad sameeyey oo aanu khaladkoodii ka gaarnaye. Idinku khaladaadka dhexdiina aad ka samaysaan iyo kiisaska guryihii waa Candho Calisow. Waxa weeye inadeerkii weeye. 2018-kii gabar baad jeclaatay isla Habargidira. Facebook aanu joognay annagu, dadkan social media TikTok ka bilaabay ma nihin. Dhacdo walba waa soo taagneen. Laba kiisoo foolxun baa koonfur ka dhacay. Labadii kiis sagaara sagaara uma hirdiin, sagaara sagaara uma hirdiin oo ilaa iga sarreeya. Cidina isma weydiin, cidina kama wada hadlin, cidina kama wada xaalin, cid lagu dhaleeceeyey ma jirto. Waa dadeen. Annaguna waxaan u ceeb qariya. War waa dad Soomaaliyeed oo ceeb qariya oo waxyaabaha qaar ha ka hadlinina. Haddaad intaa godolool ka raadinayseen marka shalay, annaguna kuwiinnii baanu soo faqaynaa. War gabadhii Biljam bay timi tahriibtii, bakteriya noocay ugu xumayd baa caloosheeda ku dhacday, sababtoo ah nin dhallinyaraa oo in adeerkeeda oo gayaankeedaabay jeclaatay, jacayl usoo bandhigatay. Soomaali aniga damiirkayga ima siin karo maanta gabar hartay inaan dhaho hadday jeclaato waxaa ii samay. War wallaahi indheheeda inay ilma ka timaado xitaa uma quro. Labadeeda indhood inay ilma ka timaado xitaa uma quro. Ilaa iga saray heerka qabyaaladdu iga gaadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku saa haddii dhiiggayga loo saro Daarood baa daadanaya macnaha. Suma wallaahi oo aniga dhaartay. Idinkuna Hawiyo xaar baa gabdhihiina siinaysay. Nacalaa nacaladeeda dhisho ku yaala. Ma idinkaa maanta cid libinu sheeganaya? Ma idinka cid maanta caayaya? War miyaynaan Facebooka wada joogin, Hawiyow? War kuwii maanta gabdhahooda xaarka siinayay maanay Habargidir ahayn? Ninkan shanta habeen soo jeeda ee sirqiga ah ee 40 jirka ah ee asaagii madaxda yihiin ee adduunka waxa weeye hogaaminayaan ee 50-ka dumar intuu hareeraha isku soo fadhiisiiyo, haa jira, iskaga taga, sida yeela, waxaan ha loo diro. War hadday xaal marin noqotana niyo adduun dushiisha waxa weeye lacagtaba iyagaa sameeya, dushiisha iyagaa lacagtaba sameeya. Waxa weeye xaal marin iyo gobonnimo wadadeedii loo soo maray oo aan TikTok ahayn, ya waxa weeye dhaqan leh, gobonnimo leh, waxa weeye hadal wanaag leh, sumcad leh, sharaf leh, karaamo leh baanu waxa weeye dawgeedii marayna. Annaga mas-uul baa nala ka yahay, oday dhaqameed baa naga mas-uula. Si xaal loo bixiyana waa naqaan, si waxa weeye loo xaajoodana waa naqaan, rag loo hor fadhiisto, si gogol loo fadhiistana waa naqaan. Hawiyow, TikToka waxbay ku garnaqsataan. 40 jir baan arkaya ma dhowto, waxa weeye wejigu hoor noqday, hoor noqday, waxa weeye duuduumay oo candha cala soqolkiisa saaranoo xabeeb lo kowahay la eega kowahayo TikTok kula garnaqsanay. Nin kale abgaala calina garle, caydina garle baa ku garnaqsataan oo garna ma goyn taqaaniin, xaalna ma bixin taqaaniin. Naclaan caladii dhasho ku yaala. Sirqooyinka iyo islaamaha iyo gabdhaha iyo dumarka, xifaaltanka dumarkaa taqaaniin. Googarad inaad ka lulataan mooyaane caqli kale ma lihidin. Damiirkiinni iyo caqligiinni wuxuu siiyey inaad googarad ka lulataan, maraad tuubo ahaan usoo raacdaan iyo maraad waxa weeye dhex fadhidaan. Waryaa 40 jirka Hawiye Habargidir maanta TikTok buu shan dumar dhex fadhiyaa. Anigoo 20 jir oo Daaroodana ma awoodo inaan waxa weye shan gabdhood oo Daarooda dhex fadhiisto ama shan gabdhood oo Soomaaliyeed. Damiirkaygu ima siiyo. 20 jir Daarooda baan, wallaahi oo bilaahi talaahi, damiirkaygu ima siiyo inaan gabar la googoosto iyo inaan dhex fadhiisto iyo in madal wax weye gabdho kuwada hadlayaan aan halkaa dhex fadhiya caawadhan. Xaasha kullah, gabar guur baan kala hadlaa, wax kale kalama hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, guur waxaan ahayn gabar kalama hadlo. Wax nin ragay gabar kala hadlo un baan kala hadlaa. 33 saacadood baa halkaa waxaa arkaysaa Hawiye iyo dumar isdhex boodaya, Hawiye iyo dumar isdhex boodaya arkaysaa. Caqligaa iyo garaadkaasaa Ilaahay waxweyna siiyey, awowayaashana nagu barbaariyeen. War dhulkayga tanaa kanaa ka jira, shaal baa ka jira, cimaamad baa ka jirta, oday dhaqameed baa ka jira, nidaam baa ka jira, system baa ka jira. Hawiyow, haddii gabar waxa weeye aad leedihiin baa Daarood xumeeyeen ama maama waxa weeye wax la yeelay ama dhallinyaraa, war oday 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 ma samayn, war nin weyne ma samayn. War kan maanta waxa weeye dhallinyarada ku eedaynaya maamaa wax la yeelay, kii gabdhaha gogoradooda ka lushiimaan ahayn, gabar Soomaaliyeed aanu soo cayin miyaa jira? Ii sheega bal. Cabdilaahi Diifle oo ilaa shalay meelaha fig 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 lahaa, 11 ninkan u bixiyey 11 low. Adigu kii waxa weeye tiinaha fare gogoradeeda ka lushay miyaanad ahayn? Maadaha gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed u damqanaya. War adeer, ma maqfuradda la aadin Hawiyo nacalaa dhaladin dhashay 11 low. Maadaha maanta marka ka hadlaya dumar baa wax la yeelay iyo gabar baa sidan loo galay iyo reer baa sidan yeelay. War dadku ma umulba? Meeshan anagu waa joognay.
Alif ilaa iyo annagaa joognay. Haddaanu ayaama Facebooka aadno, rag la xaajoonano, arrimo siyaasadaan xagga u aadnay. Waxa weeye siyaasaddu xaggaa na geysay. Idinkii baa dumarkii ku hadhay, soo maa? Maxaa is tirahdeen? Waa maqan yahay Axmed Foocadde. Cabdullaahi Diiflow, googaradda Tiinaa Faray baa magacaaga waxa weeye waxa la bartay adoo googaradda Tiinaa Faray haysta. Halka anigu gabdhahayga aan u damqado, aan difaacayay ilaa intaan media joogay. Weligay gabar Daarooda intaan noolaa, gabar Daarooda wax weeye erey xun ma odhan, kelmad xun ma odhan. Nin Hawiye ah oo waxa weeye marna ka oohinaya Maryun Rooble Candhe Calasow oo ilmada ka daadinaya, marna waxa weeye Tiinaa Faray googaradda ka lusha, miyaa maanta gabar ka hadlaya? Ma Hawiye ma idinkaa gabdha ka hadlaya? Halkaa idhig gabdhihiinna oo aad idinku qalbadda jabiseen say u ooyeen. Halkaa idhig gabdhaha Hawiye. Waxa weeye gabadhaan soo ooyin ma jirto, Hawiyaa kasoo wada oohiyey. Waxaa halkaa waxaan u gudbayaa war waxaa marka laga tago gabadhii ugu horreysay xaar toorta ahaan loo siiyo, toorta ahaan, keeg ahaan loo siiyo, oo la dhaho iilaq oo iisoo duubo, biraha bulshada soo dhig, sawlii caata ma samayn. Ninka ugu caansan Hawiye soo maaha maanta? Ee gabadhii muxuu ahaa Sumaye qaadqaadi jiray ee jacaylka matali jiray ee gabadhii Jabuutiyaanka ahayd ninkii qaadqaadi jiray, waa jacayl ku jira, waa romantic. Romantiga min gabdhaha Habargidir xaar la siiyo, gabdhaha Ciise la qaadaa romantiga. Marka Hawiyow, naclaa hooyadii ku yaala, ma inaad gabdhaha Ciisena qaadqaadaan, gabdhaha Habargidirna xaar laqsiisaan baa romantic u taqaanin? Waryaa, ceebtiina annaga hayna, ceebtiinu baraha bulshada taallaa. Dadku maanta ma dhalan, social mediana TikTok ma aha. Gabadhii ugu horeyso Soomaaliyeed oo xaar laqda Hawiye ahayd, yaa laqsiiyey? Hawiyaa laqsiiyey, oo weliba lasoo duubay, Facebooka la keenay. Haye, taasi Hawiye ma ahayn miya? Xaquuq ma doonayn miya? Xaq ma lahayn miya? Garteeda xaggee lagu naqay? Xaal ma laga bixiyey? Dhakhtar ma la geeyey? Ma la daweeyey? Ma la baadhay? Ma nooshahay? Ma dhimatay? Bakteriyadii sidee ka noqotay? Isweydiiya Hawiyow, idinku ka wada xaala. Annagu annagaa Boosaaso joogno, wiilashayada yaryaraa waanu soo xirxirannay, xabsigaanu geynay. Haye, maxkamad baanu saaraynaa, haddaanu doonno waa biraynaynaa, waanu xukumaynaa, intaba tiirkaanu taagaynaa. Haye, intaba tiirkaanu taagaynaa. Hawiyow, ninkii ugu horreeyey khaniis noqda oo ninnimo intuu ka guura waxaweye naagnimo u guura Hawiyow ahaa, Habar Gidir buu ahaa. War raggiinnii baa dumar isku beddelaya, war gabdhihiinnii baa xaar laqaya, war idinkii baa ceebaysan oo ceebtuni meel walba taal. War waxa weeye kuwiina caanka waxaad ku soo caanbaxdeen gabdhaha googaradiinna, googaradda gabdhihiinna ku soo caanbaxdeen. Dishiisaa sidan yidhi, Puntland baa sidana ka dhacday, sidan alay. Puntland sharci baa ka jira, dowladnimaa ka jirta. Soomaali oo dhan indhaheedii weeye Puntland. Nacalaa hooyadii ku yaala, Soomaali oo dhan baa ku deeta. Habar Gidir baan siminaar ahaan u keenaya Boosaaso. Boosaasadaa maanta sharcigu ka jiro kuwii imanaya islaantiisoo Habar Gidir maahan timi ee Galmudug ka timi. Yaa siminaarka idin siiya? War yaa siminaarka idin siiya? Yaad ka dhegaysataan wax walba oo waxweeye ka dhaca Puntland? War yaa Al-Shabaab idinka difaaca? War yaa gawaadhida tiknikadaa idinka soo rogay Boosaaso? War yaa idin yidhi Al-Shabaab iska xoreeya? War yaa yidhi dhulkiina nabad ka dhigta? War yaa Al-Shabaabtii aad qoryaha usoo dhiibteen Suujka Garmaan yaa iska difaacay? Xasan Sheekh Maxamed Soomaali ninkii Al-Shabaabta doonta soo saaray Suujka Garmaan soo maahayn? Aanu iska difaacnay oo ciidanka BS ciidanka Sarson kamaa la dulmarayeen. War hadday dowladnimo noqoto, wallaahi ba inaan meeshaanu habeen marna mari karin, hooyadan xaarka ka wasay. Oo hadday noqoto waxa weeye sharciyad, habeen meeshaan marna ma mari kartaan. War hadday noqoto gobonnimo iyo dhaqan iyo tolnimo iyo waxa weeye xaalmarinna, habeen meeshaan marna ma mari kartaan. War hadday dagaal noqotana, wiilashaa maanta waxa weeye qarankii barida weynaa futada haysta baan nahay niyo oo saa u lisaya baan kuri, sida bumeelmadii saa u tuujinaya. Daaroodoo dhan maa harti wey, macallaa hooyada ku yahay. War waxa masaajidada ka qunuudaya waa idinka. War waxa xaarka isiinaya waa idinka. War waxa gabdhihii intaa dhex fadhiya waa idinka. War Hawiyow, goormaad sumcad yeelateen? Bal meel aad sumcad ku leedihiin intaa miidiya waa joognaaye, bal taariikhdiina iyo qofnimadiina dib u raaco. Bal meelaad aniga libin iiga heli kartaan ii sheega. Habar xaar baan la hadlaya, bal ii sheega. War dowladnimo iyo sharciyad iguma gaadho. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee Xamar lagu gubay jareer weyn uu ahaa. Facebook baan joogay anigu, jareer weyn uu ahaa. Gabar murursadaa buu soo doonay. Soomaali oo dhan baa mara ka ah, Soomaali oo dhan baa mara ka ah, waa la wada joogay. Maxaa lagu dilay? Gabar gayaana, nin muslina, Soomaaliya, waxa weeye Xamar ku nool oo nool, qof nool oo la gubo dunida kama dhicin. Gabadh nool oo xaar la siiyana, balkiiska car guri Daarood kusoo hela. Dhiladeedna dhashay hooyada moose quruud baan ugala daashin lahaa habeen hore. Carbal labadaa kiis kasoo hela, xero Daarood iyo xero Harta, carbal ka soo hela. Qof nool oo la gubay car soo hela, baara goglaha geliya, adduun weynaha ka soo raadiya.
Qof nool oo la gubay oo ashahaadanayo Soomaali ah, bal guri Hawiye ka dhacda soo hela. Qof nool oo xaar la siiyana car soo hela. Bal labadaa qodob iga soo jawaaba, Hawiyo. Waxa weeye inan yar oo waxa weeye dabley ah oo fal falxun sameeyey baad ilaa habeen hore usoo jeedaan, ilaa habeen hore. Waxaad sug, sharaab baan risiin, sharaab risiin aan usoo qaatay Hawiye caawo dhilaa hooyadoo dhashay. Safar baan ahaa ilaa shalay, qunuudka Hawiyaan ka seexan waaye iyo Cabdilaahi Diiflo. Waxa weeye googaradda waxa weeye tiinaha faray kusoo caanbaxay iyo Candha Calaso oo inuu ka oohiyo Milyan Rooble. TikToka u jooga, TikToka wuxuu u joogaa inuu Milyan Rooble ka oohiyo. War bal waxaasaa annaga maanta dhaqan noogu faanay oo waxa weeye libin naga sheeganaya oo raba inay noogu tubaraacaan fal fool xun oo dhalinyara samaysay oo gabar walaashaya oo waxa weeye sharaf iyo karaamo waxa weeye aan u hayno oo ixtiraam u hayno oo gabadhnimo u hayno oo walaalnimo naga dhexayso oo aanu Puntland kusoo wada kornay ilaa shalay soo dirayo oo gabadhii waxa weeye hadba xasuusinaya waxa weeye wax dhalinyara samaysay. Nacladii dhashaa waseen. War waxaanay inay googarad iyo dumar saa ugu meeraystaan mooyaane dhaqan rageed ma yaqaanin miyaa? Waryaahe, war maad siyaasada igala hadashaan? War maad meel kale iga tubaraacdaan? War maad meel ma idinkaa xaarka is siinayaba aniga waxa weeye maanta limin rabaa inaga sheegataan? 80 jirka Hawiye TikTokuu joogaa. 80 jirka waxa weeye 50 jirka Hartina waxa weeye Puntland buu dimuqraadiyadeedii waxa weeye meel mariyey oo Xasan Sheekh Maxamuud buu barida dhulka ugu dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud buu barida dhulka ugu dhuftay. Waryaa nacala nacala, ordaya dhulkiinii dhista, ordaya dekada dhista, ordaya ku mashquula sidaad mashaariic iyo waxaweeye horumar dhulkii nooga raadsan lahaydeen. Ordaya Daahir Candhoy, 80 baa jirtaa, 65 baa jirtaa. Farmaajo waxa weye 2 sana ka yar tahay. Intaad shan dumara dhex fadhido, orod waxa weeye Galmudug, Galnigis, Galxaar, orod adeer gacal iyo dekada Hawya u dhis. Orod waxa weeye Mahad Salaad waxa tiraa warlaami noo dhis. Ordaya tasto waxa weeye tana yeesha meesha tan waxa weeye dumar baa ku googoosto, xaalad dumar baa ka taagan muddadii u dambeysay. Annagu qaybta waryaa 20 jir baan ahay, meeshan waan ka xifaadtamay xaaladda siyaasadeed Soomaaliya. Marka soo kartana Facebookan aaday, irsiq waxaa laga raadinaya inta qol lasoo furto. Bal Candhe Calasu fiiri, gabadh dhalinyaro oo walaashaya ah oo waxa weeye gabdhaha dabcan waxa weeye marka dhacda dhacdo oo dumar islaayaan waxaa ji dumar weeye. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wada tirooyaan, waa isu damqadaan. Qol baa lasoo furaya, kaale qolkayga waxaa lagu dirayaa lacag lagugu dirayaa santiyada waxa weeye qolkiisa ku dhacayaba waxa weeye waxaasoo saxmada u samaynaya. Libaax baa la shiishaya, diyaarad waxaa laga shiishaya, gabadh dhalinyaro ah baa laga shiishaya ka war oo iyadiiba stress ku furan yahayoo horgollo horgollo dhalana naclaabadkuyaalina waxa weeye kiis ay sameeyeen. Annaguna waxaan ku mashquulsannahay saanu ragga usoo xirxiri lahayn, saanu ragga usoo xirxiri lahayn baan waqtigii juhdigii ku bixinay. Isaguna libaax buu shiishayaa oo wuxuu leeyahay kaale qolkaygaa lagugu cimaamadaya, kaale qolkaygaa lagugu cimaamadaya. Haye, ma waxaa u haysataa waxa weeye gaajo gura og baa haysa, gaajo gura og baa haysa Hawiye. Hawiyow, laba gar laba xaaladood soo xalliya oo soo caddeeya wiilkii dhallinyarada ahaa ee Hawiyaan ee Jareerweyne ee aad nolosha ku gubteen. Kiiskaa Soomaaliya meeluu ka dhacay ma jiro, keena soo caddeeya. Annagu waanu soo xirxirnay, waana noo miigeysan yihiin, halkaasaanuna soo taagin haddaan doono intaba waxa weeye sharcigu wuxuu tiirkaa la taagaya. Maamadii iyo waxa weeye odaygii waxa weeye iyo wiilashii dhallinyarada ahaana iyagoo dhamanada laga dhunkanayona waa la keenay, iyagoo waxa weeye la xaal marinayo oo golo weyn oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan joogto lagu xaal marinayana waanu keenaynaa. Hawiyo, xaarkii mar arrin ka keena marka gabadhiinni xaarka cuntay aad xaarka siiseen soo caddeeya meeshay ku dambeysay, inay nooshahay iyo inay dhibatay soo caddeeya. Odaygii waxa weeye futada ukunta iska geliyey, futadiisii soo baara xaaladday ku sugan tahay oo waxa weeye dhakhtar geeye oo daweeye. War idinkaa dawo u baahan, war bakteriyaadii ku dhacday, war 80 jirkiinni baa futada ukun iska gelinaya. Orod bal waxaad keentaa 80 jir Hartiya oo Daarooda oo futada ukun. War ma idinkaa ceebadii qarsoon tahay? War goormaa dad noqoteen? Nacalaa hooyadin ku yaala, goormaa dad noqoteen? Goormaa dad noqoteen? Hawiyow, habarkan tirey, goormaa dad noqoteen? Meel aad dad ku tihiin ma jirto. Haddii futo waxa weeye gus la geliyena, futo Hawiyaa gus la geliyey oo waxa weeye Yurub Scandinavianka waxa weeye naag baa halkaa idin joogta, markeeda hore nin Habar Gidir ahayd. Haddii futo ukun la geliyo, caysh la gelina, caysh waryaa futaa caysh u quurteen. Hawiyow, qisooyinka aad samayseen haddaan dib ugu noqdo, futo caysh la gelinayo noloshay ma arag, noloshay ma arag. Waryaa, cunaad futo geliseen, nacallaa hooyadin ku yaala. Haye, cunaad futo geliseen, Geyiga Soomaaliyeed ma ka dhacday waryaa? Ii sheega, meel saxara soo marta caysh ma la geliyey? Hawiyaa geliyey, yaa geliyey? 80 jir Hawiyaa, nin nool oo caadi ah oo soconaya oo waxweeye 9 bilood ku dhashay oo laba xiniyooda oo intuu xiniyii iska siibay, waxweye naaso soo durtay, Hawiyaa laga helaa. Haye, ordaya, wiilkii nin ku soo celiya oo hawshaa gala oo aabbihii waca oo waxweeye adeeradii waca oo waxweye dadkiis waca oo wada xiriira oo wiilkii u taga oo waxaad tirahdaa waanu ku ninaynaynaa, ilaa hadda waa naagoobay. Waxa hawle idin yaalla Hawiyow, tani Puntland bay ka dhacday, waana dhammaanaysaa. Maa qabsataan? Ma hawlaha qabsataan Hawiyow? Inta niman baa naaga idinka noqday, odayaal baa futada iska ukun iska geliyey, waxa weeye gabdhaha xaar idinka laqay, dad nool baad gubteen. Waxaasoo kiisa baraha bulshada yaallay. Maanta aniga iisoo qiiroonaysaan markasta ka dhigaysa dad muslin oo waxa weeye insaannimada iyo naxariis yaqaano oo dadnimo yaqaano oo Soomaalinimo yaqaano oo dhaqan yaqaana. Ya bal ii sheega kiis Soomaaliyeed.